Qandaraas oo kale ku qaatay oo waxaa ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay, war dadkeenu waa walaalo, horta yaan la isku keendirin.
Good point, haye.
Absolutely, taa fahma in Anigoo maanta oo Cali Mahdiya, adigoo Daakira, kuwa ayna daawanaya, nina afkooda kuma hadli karo.
Waan gartay.
Aniga afkayga cidna nin reer kuma caayi karo.
Kuma hadli Ah, waa sidaa.
Aniguna afkan hadalkan aan iminka hadlayo, sax iyo khalad, reer kuma matele. Anoo Cali Mahdi Jibriila waxaan idhi. Adiguna Daakiro, adoo Daakira baa yidhi.
Good point, may gartay.
Markaa dadkeena walaalaha yaan la isku keendirin. Horta marka koowaad waa inaa taa la isla fahmay. Dowladda mas-uuliyad baa saaran, qaranka oo dhan bay mas-uul ka tahay. Waa la dhaliili karaa ashkhaasteeda, waa la maagi karaa, laakiin hab reeraysan yaynan anigu markaan hadlo yaan layga dhex arkin nin Habar Jecla wax diidana, nin Calimaad la yidhahdo suxufiya waxna diidi kara, waxna yeeli kara, wuxuu doonayana aragtidiisa shakhsiga gaarka u dhiiban karun hala yar. Adiga Daakir markuu hadlaya saa, ninka kale intuu cimaamad iska soo qaatay odhanaya, intuu halkaa soo istaago odhanaya haddaanu nahay reer hebel. Iminka maalintii dhaweyd Boqor Buur Madow oo kale, Ilaahay gari Allay taqaanaa. Wuxuu yidhi halkaa intuu soo istaagay buu yidhi beeshaasay waad ku saaqideen siyaasaddii, annagaa siyaasadda idinku mateli jiro, siyaasadda idin weligeedba ma dhicin taariikhda Somaliland. Siyaasiyiinta Somaliland ugu waaweynaa beesha umaagayay ahayd.
Ah, waa gartay.
Kuwii 60kii xornimada inoo soo saxeexay, laba suldaan baa kaga jiray innaga oo suldaan iyo siyaasi ayaa kaga jiray, oo ina Cigaal iyo suldaankoodaa guud buu ahay, Suldaan Hebel Diiriye lo odhan jiray.
Waa gartay.
Soomaaliya markii la joogay, ina Cumar ina Carte Qaalibiya baa ugu sarreeyey. Taariikhda siyaasadda Somaliland marka la sheego, reerkan uu leeyahay waad saaqideen baaba horta siyaasadda Somaliland iyagaa u hogaamin jiray.
Waan gartay.
Dhaqanka markay noqotona, beesha iminka talada hayse madaxweyne Ciri kasoo jeedaa sandalada Somaliland iyo dhaqanka ama beesha dhexe u hayn jirtay, oo xagga dhaqankana iyagaa ku talin jiray.
Waan gartay.
Beeshiisa uu ka tirsan yahay oo dee shaqsiga ka yahay oo kale, beel Somaliland la qiyam ku leh, tolnimada ku wanaagsan, hiil badan, isku haysa reeraha Somaliland, wanaag badan leh, wax badan lagaga dayday. Laakiin intuu qof halkaas ka soo istaago inuu beel dhan caayo, aflagaadeeyo, waa wax runtii laga xishoodo, aad looga xishoodo runtii. Oo aanu aniga iminka aniga qof iguma mateli karo intuu halkaa istaago inuu ama Garxajis maago ama Habar Awal maago oo isagoo magacaygii ku hadlaya. Taa anigu waan ka dhiidhiyaayo, waan diidaayo, anoo waxba u xeerima qofka u galaa weliba commentko waan maagaa, waayo waxaan uu hadlaya wax loo dirsan karaya maaha. Wax loo dirsan. Marka qorshahaasniyo waxaan idin leeyahay, beelo walaalaa oo la doonayo in la isku diro, waxaan leeyahay kuwa isku dirayana waxaan leeyahay guul ku gaadhi maysaan.
Dadkan soo qabanayna hadda. Ya. Inoo Sheergalaya dadkan soo qabanayna, soo sheergalaya, sheergalaya.
Guul ka gaadhi. Absolute. Innagana waxaan leeyahay, warda yaan la isku kandirina, siyaasiyan ha la isdhaliilo, laakiin reer ahaan yaan la isdhaliili.
Waa
Ka baxana.
Si wanaagsan. Qofkii aan soo qabsanayo, cid macaayi kartid, anaga shakhsiyadeeda nagu socda, aragtidaada oo bilaatixaad diibanaysa, cidna macaayaysid, may garatay? Cid loo qabaa ma jirtee. Dadkan soo qabanayaa sidaa u kala sarsan walba nii soo qabanayaa. Mucaarad iyo maxaafba soo qabsada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waan idin salaamay, maasha Allah, inaad ilmaade rayaal. Dee si fiican baa wax u wadaan, laakiin xoogaa waxaad moodaa laftarkiinu inaad ku talax tagteen. Dee boqorka ha laga leexdo, ha laga leexdo. Maxaa boqorka, maxaad Cabdi Cali Mahdiyow?
Asalaamu calaykum.
Inaadeer dee boqorka
Calaykum salaam. Sug bulshaawiyo, waa laga horeeyaa.
Walaal,
Maxaad salugtay adigu? Maxaad salugtay? Soo dhow.
Waxaan saluugay dee oday, waxaan ku yidhi de meesha waa lagu wada caytamay, dhowr oday baa hadlaya, hal nin inaad soo qaadato inaadeer horta waa laga qurux badan yahay kow.
Waan gartay.
Boqorka waa looga horreeyey, isaga laftarkiisa waa la caayay. Marka hadda qaniya qaniya kaa fujisa, kolley waa laba nin oo iscaayo, raggii ugu horreeyena meel sadaadiintu dhowr jeer hore ay dhaceen. Marka dee odayga ka leexo. Dee inamadeenu waxa weeyaan reerkani, idinku dadka kaluunba badhna qoladan ay u ordayaan, badhna qoladan, yaa dadkeena u ordayo difaacaya?
Talada waad bixisay, sidee baad aragtay xalay? Maxaad kala weydiinaysaa?
One minute, one minute. Daakiro walaalo, waad baan ku salaamay. Fikradda fiican weeye, waan la soo dhaweynayaa. Waxaa walaal jirta Buur Madow isagaa ugu horreeyey wax farafareeya oo reer kale afaarahooda gala. Iyagu kagamay horreyn maagitaanka walaalo, kagamay horreyninoo isagaa dhex tegay, isagaa nin usoo caleema saaray, isagaa hawshooda galay. Wixii kaaga yimaada haddaad qof doonato ama cid doonato, wixii kaaga yimaada iminka Haddaad aragto dalalka horumaray oo kale, laba qof hadday isdisho lama xisaabiyo kee nabar weyna, waxaa la xisaabiyaa kee gacanta ku horreeyey.
Sax.
Marka haddii walaalo qofkaasi uu dhaafo xuduudaha, dee ha iska celina lama odhan karo, yaan la iska celin ma odhan karo. Laakiin markaad qofkaagii qabsata aad tirahdo waxaas waa khalad, afaarahaas wax ku yaalla maaha, shaqadaasi shaqo kuu taalla maaha, ayaa dadkii kale odhan kartaa waa dee nabadgeliya, markaasaad odhan kartaa. Marka walaal, bilow ilaa dhammaad waxaan isagaa bilowda, isagaa watay uun. Waan ka baxay walaal.
Waayahay,
Barnaamijkeena xandaabka gudbi soo galay mawduucaas uga bax. Maxaa barnaamijyadii aan ku hadlaynay maxaad nagu weydiinaysa ya?
Aad iyo aad barnaamijkii inaad arday waxa weeyaan wax badan oo aan taageersanahay way jireen oo wax badan horta anigu horta maxaafidkaan ahay, waxaan taageersanahay dowladda cusub, ma garat? Qofkuna hadduu dhinac u badan yahay kolley hadalkii dhaliiluu ka dhex helaya. Marka tayda aan dhaliisha yaryar aan arko, laakiin majority haddii la eego hadalkiinu si fiican fiican buu u dhacay.
Oo si guud Waayo, su-aal baan ku weydiinaynaa. Xalay waxqabad maxaa weynaa xalay lasoo bandhigay oo wixii aan ku hadlaynay wey?
Xalay waxqabadkaas taas laftarkii taa inaad horta waa lagu kala ag duwan yahay oo waxqabadka waxa ugu muhiimsan anigu si fiican horta uma daawan, laakiin waxaba ugu muhiimsan taa maarata qarameynta idinka dhaliisha ka soo saarayseen. Anigu waxaan u arkaa ta ugu weyn bay inay tahay, ma garat?
Wax kale ma qaban.
Ta labaad waxaynu saarayn dee eeg waynu yaro buubaynayo sibaynu u qaylinayno qaylada aad sheegaysa boqorka ku sheegaysa oo kale, macnaha dad jawaab badan, dowlad degan oo maaragtay nabad ku baaqay oo xoogaa tartiib oo dadkii cagihii dadkii waa nasteen baan ku yidhi, waa la nasta. Haddii dagaal dhaco markiiba baaq nabadeed diray, iyadoo dhinacana xabadii lagu sito. Marka xoogaa waxaad moodaa in laga soo degay gaarigii lalayay ee ma garanaysaa dee dila qabta waxay dhalinyaradii ordayse saxafiyiintahaa ee horboodayay tiktokyadii qaylin jiray wixii dadkii waa la kala dejiyey. Waxa la yidhi nin waliba dowladdu nidaam bay leedahay, isdejiya oo buuqa yaray iyo caruurihii ordi jiray ee qaylin jiray.
Wala dhegeysta wala hadalka soo koob. Waxaad i sheegtaa cadaalad darrada ka dhacda madaxtooyada iyo qaabilaadda iyo waxyaabaha iyo wixii la qabto, muhiimadda un nagala hadal. Dad badan bay la sugayeen leh ya.
Maya, inaad waan ka baxayaa. Cadaalad maxaa keenay dee ninkaas anigu waxa weeyaan dee waa dad baa heesay, kol dad un baa heesi lahaa, way ahayd in la soo casumo, kolley waa ka hoos baxday. Laakiin khalad maaha khaladkii ugu horreeyay, dad kale xaq u leeyihiin, waa muwaadiniin.
Daakirow way saxsan tahay. Iyadu waxay noo sheegtay inay dowladeeda taageersan tahay, xaqna u leedahay, inay waxqabadka u riyaaqsanayd, inay wax badan oo wanaagsan arkaysay, inaanay dhaliilo badan aanay arkaynin bay noo sheegtay. Dee waana aragtideeda, xaqna way u leedahay. Waana runteeda, wax waliba ma wada xumayna, dee wax wanaagsanna way jireen. Marka way mahadsan tahay.
Haye haye.
Halkaana waxaan uga hambalyaynayaa ninkii madaxweynayaasha u heesi jiray, waana ka baxaya ninkii magaranaysaa BK. Waxaan ku yidhi maasha Allah.
Waa waxqabadkii. Waa waxqabadkii.
Muuse Hees fiican Siilaanyo, boqorkana waa salaamaya BK, idinkana waa idin salaamaya inaad nabadgelyo.
Haye haye walaasha, haye, isaga waa kusanaya walaal.
War waa idin salaamayaa.
Gaadh haya, waa laga horreeyaa si wala bulshada baa ka horreeya cadaaladii nalanayna. Raalli haw bulshada soo dhow.
War waa islaami wada dhow aad aad buu mahadsantahay. Horta barnaamij wacan baa wadaan, si wacan ooga hadasheen. Nin horta beriyahan waxaa moodaa ilaa Muuse Bixi markii la doortayba Somaliland waxaa moodaa nimankii culamadaas tegey inay si kale wax u arkayaan. Dalkeenu maanta marka hore saddex xisbi buu leeyahay, waa mucaarad kaa talada haya iyo laba mucaarad ah. Dee ninkii haddii wax qabad dowladda lagu dhaliilayo ama xukuumadda ama meel wax ku xumaysa lagu dhaliilayo, dee xisbiyada mucaaradka inuu jawaab baa la rabaa, oo dee qofkii dowladda xisbiga mucaaradka si wacan ugu jawaabo. Laakiin hadda waxaa moodaa intay cumaamadii intay faraha ka bateen inuu nin kasta kelmad intuu dhaho reer islaameed caayayo oo reer islaameed ku gafayo oo mid kale mid kale caayo oo kale usoo jawaabayo. Haddana waxa taa ku daran warbaahintii intay meesha ka baxday ayaa rag yar xirtay beesha furteen. Beeshaka maxay ka raadinayaan? Views, inay qabiil qabiil kale waxaan ku soofeeyaan. Somaliland arrintaas aad iyo aad ugu soo badato. War iminka meelaha xataa inala jaarkaa saas maaha mar runta laga hadlo, waayo ma arkaysid salaadiin salaadiin qabiil kala caaya, salaadiin salaadiin si xun u karbaashaya. Hadda markaan dhowrkan beri aan daawaday iyo kuwii hore xataa ka horeeya dee xilligii Muuse joogay, waan yaabi jiray war dadkaasi u fakaraan baan jeer. Dhalinyarada imika Somaliland ee Facebooka joogtay ee public figure-ka iyo odayaasha cumaasta, dhalinyarada public figure-ka ka caqli badan baa isla sababta dhalinyaradu wax badan bay arkayaan.
May salaadinta caaymayna, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxqabadkii xalay inooga waran, salaadii sare uga baxo. Ya.
Wallahi nin wax qabadka xalan wax qabad dee marka runta laga hadlo 100-ka maalmood wax dee aan odhan karo imika waxa weyn baa la qabta.
Ma arag dee, waayo ciidamada la qarameeyey iyo waxaas in dee dowladdu inay yaro is weli cusub tahay baa laga dhex muuqatay mooye, ma arag. Xaggan kale fanaaniintana niyow dee kolley ciddii meesha ka haysan baa ka haysa dee fanaaniin isku dadku isku dhex jiray dhinaca u badnaan, laakiin waa la isku dhex jiray dee meesha ma ka haysay dee. Ninkan meesha kuwan meesha haysta madaxtooyada haystana nin waxaad moodaa si inay weliba ninkan Khadar oo in si kale u tababaran yahay. Anigu filsan fahmi waay ninkaas. Haddii xidiga geesku leeyahay aniga noo heesiyaana dee kuwan kale noo heesimaanaan dee weligeed baa arki jiray. Silaayo waxa uga jiray xidiga geeska, Muusena daahagaas iyo kooxda baadhi u heesi jirtay. Hadday kuwan xidiga gees soo ceshadeen dee waxba kuma dhex jiraan, ma garatay? Marka halkaana kulle waxba kuma dhex jiraan bay la tahay. Laakiin Somaliland marka runta labaad niman siyaasi nimankii cumaamadaha sidaa si khaldan wax u faafinaynayo dhalinyartii xataa si kale waxaan ugu tababaran yahay.
Waa ku salaamaya inaad hadalka waa soo koobaynaa. Waxaan doonaynaa muhiimaddu baan doonaynaa, waxaa lama qabanayo, waxaa qabtan doonayna, wax kale ma rabno.
Aad iyo
Ya mawduuc intaas ma rabnaa. Ya soo saa maaha Cilmadiyo ya.
Ah.
Soo dhawow.
War waan War waan idin salaamayaa, oradaad iyo Calimahdi iyo martidiinaba waa salaamayaa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta taaltaan ku salaamayaa.
Alayhi salaam.
Niyo waxaan ugu horraysiinaya horta taa boqorka idinka laftarkiinuna aad aad kagu xogxogsateen. Nimayow, waxaan idin leeyahay idinka laftarkiinu boqorka ka leexda, waana ka khaldan tihiin. Boqorku shirkii Ceel Afweyn ilaa iyo maanta iyo maalinta rag baa ka hadlaya salaadiina, waxa weeye kuwa Habara wala lahaan shirkaagu nama qancin. Wax ka sheegayey duurayey, aamusi waayey, ee kama bilaaban tan halkaas soo fadhiistay oo lahaa waxa weeyaan madaxweynow ma sirdoonkaa ka dambeeyey, ninka sirdoonka ee Habar Jeclo mise adigaa ka dambeeyey? Dee rag salaadiina oo dhiggiisa ah ayaa ka hadlaya halkaa. Midda kale, suldaanka waa boqorka de waa lagu casuumay, suldaanka guud ee Habar Awal baa casuumay.